Habdhaqanka qallafsan ee Ruushka iyo Belarus ee bariga Yurub ayaa ku riixay dalalka deriska sida Estonia inay xoojiyaan ammaanka xuduudahooda ay la wadaagaan Ruushka. Madaxa VOA-da ee qaaradda Yurub ayaa warbixintan soo diray, waxaana soo jeedinaya isla Jamaal Axmed Cusmaan.
Dhowr sano ka hor, xuduudda u dhexeysa Estonia iyo Ruushka ma lahayn aqoonsi cad, laakiin markii Ruushku uu ku duulay Ukraine ee uu qabsaday Crimeana sanadkii 2014-kii, Estonia waxay go'aansatay inay dhisto kaabayaal xuduudeed oo dhammaystiran oo leh kaamirooyin wax ilaaliya iyo qalab kale oo tiknoolajiyad sare ah.
Trass ei jää seisma, sealt anname igaühele.
Paavo Maxon, oo ah madaxa xarunta ilaalada xuduudda ee Bausia, ayaa sheegay in habka uu u yaallo gobolkan oo leh buuro, kaymo, harooyin iyo meelo kale ay shaqadiisu ka dhigayso mid adag.
Today we can reach.
Maanta waxaanu gaari karaynaa inagoo adeegsanayna gaari meel kasta oo ka mid ah dhulkan, balse arrintani ma ahayn mid si dhaqso badan u dhacaysay. Ilaalada xuduuduhu ma aysan hubin halka ay dhab ahaan ahayd xuduudda. Waxaa xayndaabka ka dambeeya waa Ruushka. Xaaladda halkan hadda waa ay degan tahay, sida ay sheegeen saraakiisha xuduudaha, laakiin waxa ay ku nuxnuxsadeen inay tahay in mar walba ay diyaar u yihiin suurtagalnimada daandaansi inuu dhaco. Toddobaadkii hore, Estonia waxay dhammaystirtay dhisidda xayndaabkan oo 40 kilomitir ah, kaasoo dhaca xuduudda koonfureed ee dhinaca Ruushka.
We build patrol roads.
Waxaan dhisaynaa waddooyin iyo xayndaabyada, waxaana ugu yeeraynaa xayndaabka dib u dhigista. Loolama jeedo in cid la joojiyo, balse dib ayay u dhigaysaa. Waddada roondada ayaana sidoo kale noo suuragelinaysa inaan gaarno meel kasta oo lagama maarmaan ah. Dabcan, waxaan weli sugaynaa xalalka farsamada. Xayndaabkan waxaa lagu xiri doonaa kaamirooyin.
The fence will be covered with cameras.
Sugidda xuduudda Estonia waa mid adag sababtoo ah u dhowaanshiyaha saldhigyo koronto oo badan oo u nugul khataro imaan karaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Estonia Lauri Läänemets ayaa sheegay in Estonia ay wajahayso weeraro isku dhafan.
We have hybrid attacks.
Waxaanu haynaa weeraro isku dhafan, hanjabaado, bambaanooyin iskuullada ah, dhuumo la waxyeeleeyo oo ka dhaca baddeenna, laakiin ma jiraan shilalkaas. Waa xaalad ka duwan haddii aan eegno Latvia iyo Lithuania. Waxay wajahayaan shilalka xuduudaha wax ka badan hal sano. Annagu sidaasi waanu ka badqabnaa. Saraakiisha Estonia ayaa sidoo kale sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan soo galootiga sharci darrada ay soo gelayo dhulkooda, taasoo jawaab u ah qulqulka dadka magangeliya doonka ee ku kallifay Finland inay xirto xadka 1300 kilomitir ay la wadaagto Ruushka.
We are in a situation where already for years
Xaaladdan ayaanu ku jirnay sannado badan. Dariskeenna ayaan la kulmay weerarada socdaalka ama qulqulka socdaalka wuxuu ka imaanayaa Belarus ama cadaadiska muhaajiriinta ee xadka Finland ka jira. Xaaladda xuduudda Estonia waa mid degan, laakiin daqiiqad kasta waa isbedeli kartaa. Marka waa inaan u diyaargarownaa wax kasta oo mustaqbalka dhacaya. Ma haysan waqti aanu ku bedelno xaaladaheenna sanad ama sanad iyo bar. Waa in aan si degdeg ahi ugu diyaargarownaa si aan u sugno ammaanka Midowga Yurub oo dhan. Mas'uuliyiinta Estonia ayaa xaqiijinaya ujeeddada ah inay dhisaan kaabayaasha xuduudaha si ay u hubiyaan 24-ka saac ee toddobada maalin sanadka oo dhan la socodka iyo ka jawaabidda degdega iyo xaalad kasta oo aan la mahadin oo ka jirta xuduudda. Estonia oo xuduud dhererkeedu yahay 300 oo kilomitir la wadaagta Ruushka iyo lix bar kontarool oo furan, waxay diyaar u tahay inay xirto xuduudeeda daqiiqad kasta haddii ay la kulanto daandaansi.